Dhegan xataa nuclearka ku dhacay waa badbaaday. Soomaalidii dhan soo wada wacay, khiyaali kama sheekeyno. Labadan gabdhood hadday is haystaanne, wadankaas waa laga soo wadaa, wadan kale ku dhegan Ha dhameeyo habrihii UK ani waqti mahay moodka gala.
Been badanaa.
No, adiga hadda muudkaa ka soo bixin, ha dhamaystay warniyo qolkeyga qol dad maad anagu dhan mawaalanaha marka.
Ha, war dadkan dad fiyow
Ninku madaxweyne waayo, been iyo run wuxuu sheegaba dhegeysta, kabacdina qaata.
May, hadda fiiri ereyga madaxweyne fiiri, dheedheeloyguma dooran inaa runtiga pointiga ka hadlaya la ogyahay. Niyahow, wixii iska hayaan wax naga gala ma lahan. Dadkan dad isla ceesho Seattle Washington isla degnaan waaye. Mrs Wall nambaraada Seattle Washington way kasoo tagtay, Minneapolis ay hadda degan tahay. Okay, mid baa jirta marka caanka markay Mrs Wall Seattle Washington degneed muxuu u jeclaa waaye? Markii hadda Minneapolis usoo guurta sababay u jeclaana caanka waa qodob, waa inaa isweydiinaa. Habargadirnimo waa iskugu heli karaa, waa normal, boos ay kama banaano. Laakiin gabadha markii Mrs Wall ka xabad ridanaysay Seattle Washington, muxuu caanka u dhiibaa? Mrs Wall waa ku jeclahay, in adeertayaa tahay, la'aantaa abaar ma fahat, wax walba muxuu dhiibaa? Markii hadda Miss Minneapolis ay usoo guurtay, caanka inuu guriga Mrs Wall tago, albaab gargaraaco lagu adkay, ana qaladaan u arkaa. Ninkaan nin nafleey waaye, waa wiil Soomaaliyeed, wuu jeclaa karaa, waa in adeertiis, way u qalantaa, lama diidano. Laakiin fiiladan meeshay ka tolantaa waa Cadnaa Model. Cadnaa Model wuxuu karkarina meeshaan ma socdaan. Asaa soo tolay, caanka usoo dhiibay, labada gabdhood qolole iska soo furteen. Ma aragtay Cadnaa Model qol ka falanqeynaa? Maaragtay soo u socday, soo u socday, see wallaahi oo dabada la galay. Xalay wuu soo wuxuu yiri Black Mamba qolka rameynay imow qol, see wallaahi oo geeyey. Dhuu aniga dagaala igu socdo Gurceelow, gabdhahan waxay iska hayaan.
Asaga sujuud soomaan maxaa se walaa muxuu yaqaan luqada bartay?
Hadda anaka teema nagu socdo, waqti ma hayne, isoo agdhig.
Ku soco, ku soco.
laba ere Labadeeda ere ku tuurta. Horta niyo, horta Cadnaan Model aan waxba igama gelin.
Marka waa kusii Salaamaa, waqtigeyga la gaar life.
Hadda Muudka gal, he, muudka gal, daqiiqadna waa anima ku dheeraanaye.
Maya, ma hoosaan kugu sugaa mise koraan saarnaana?
Maya, baaskaan dhigayaa, korkaaga saarno. Fuustana waa riixa, fuustana waa iska leexinaa.
Waa is ogyihiin, waa laba sheedaan, waa laba sheedaan.
Siida.
Ku soco, ku soco.
Horta aniga Cadnaan Model waxba igama gelin, waa nin Daarood oo Majeerteena, nin Majeerteena halkaasuu fadhiyaa, waxba igama gelin. Horta jawaabta asagaa bixinayo, waa qodob.
Caanka waaba ka bee, maa lasoo qabto?
Caanka wuu yimid, wuu yimid, wuu yimid.
Caanka Welcome.
Caanka waa yimid, abti. Maxaynu soo qabso, abti. Abti, soo qabso.
Horta Black Mambow, caanka inaad ka hadashid horta asaga sharaf u tahay.
Caanka abti kaalay, wiilkay kaale abti.
Xala boqolkeygu ka hadlaayay.
Ragga sacadna in ayaka laga sheekeeyo ama la falanqeeyo oo laga hadlana waa heer ayaka isgaarsiiyeen.
Caanka abti soo qabso.
Igu soo bedel, aniga Aniga igu soo bedel, caankii igu soo bedel.
Qodobka koowaad. Hadda hadda maxaa hadlaatay Gurceelow?
Ma lagu tijaabin, joog, joog, joog,
Caankii igu soo bedel.
May joog, ha bixin, joog, ha baxsanin. Caanka waa joogaan.
Baxsan, halkaas fadhi. Haa.
Joog niyo, maxaa la orday? Caanka markaa maqasho maxaa u carara? Wiilka abtiyaanu ahay, soo dhawaad, ku soco baa. Ku soco.
Warka horta waa kuu soo gabagabeynaa. Ninkan horta wuxuu ceebeynaya waa Majeerteen, wuxuu u socdaana waa Majeerteen, wuxuu ka sheekeynayana waa Majeerteen. Kurtanku xumaayo Majeerteen ugu weynaayo libaax barina halkaas u fadhiyaa, nacala mid gaantii kula dhalatay was.
Jiis waa dhiiqaysanaysaa hadalka.
Dhooqa caadi waa tan hadda, waa sheedaamad.
Inay ku soconayse wiilka ayaan samay waa laga soo leexinayaa.
Haa.
Ii difaaci.
Difaaco qabiilkaaga. Haddaa meeshaa saarnaan lahayn anaa kuu difaaci lahaa, laakiin hadda adaa saaran marka difaaco.
Ku soco.
Waayahay, bal igu soo xiji, waayahay, maasha waa karkaraysaa ujeeda.
Midda caanka markaan ka hadlayaa, hadda ninka waa degay.
Ka dabagey adiga, meesha hoos kugu sugaa wiil hoos caanku arkay.
Maya, ma ka dabagey, Ma ka dabageynayo, waa curadkeena waay qac.
Ay. Adiga marka abay arrintaas waa aragtaa
U jawaab.
Waayahay, waayahay, ka fogow haddaba, ka fogow.
arrintan.
Saa ka dabageynayo siin ninka Majeerteen agdhig.
Ah, soo ka fogow.
Jiista ma hadli karaa?
Fiiri, waa hadli karaa leena muud naga galdhaniyo qofkaan waalan.
Ukaadi.
Fiiri. Horta niyo Gurceel waa ku salaamayaa aaladan in adeer waxa weeye.
Ma waala ninka.
Soo celi Black, soo celi dee.
Black, soo celi, soo celi Black, hadalkaasaa bilaabee.
Waa keenaynaa baxaa hadda waa carara maanta oo dhan.
Baasta gaban waaye, soo celi. Niyo qof u deji in adeer dadkaan meesha saaran soo celi.
Anaa u degaya Soo deli soo celi.
Soo celi in adeer baasha waa fogaanaysaa.
Black muxuu carara?
Haa, ayaan la kala cararin, dhegeysta haddaba. Horta kiiskan anigu waa baaray, waanay taqaanaa ninka la yidhaha Gurceelo, howlo badan oo adaga aan ku guulaystayna warar baa ka haysaa. Aaladan wax badan aniga adiga waa raangareennay. Weliba xaaladaha adag ee la baari waayena wiilkii soo baari jiray oo Soomaali xaqiiqda u keeni jirena waa ani. Soyso iyo ninka la yidhaahdo Black Mambana oo usoo laabanaya hadaladooda. Horta dagaalkan waa bilaabmay, xaguu dagaalkan ka bilaabmay? Waxaan rabaa inaan wax idin fahansiiyo, cadeymaheedaan wataa. Dagaalkan waa bilaabmay, xaguu ka bilaabmay dagaalkan? Waa su-aasha u fiican oo Soomaali inay isweydiiso qurux badan. Wuxuu ka bilaabmay dagaalkan nin la yidhaahdo Garyaqaan iyo nin la yidhaahdo Jabra isqabtay. Waatuu Garyaqaan yidhi aniga baasaboor, laba baasabooraa leedahay oo waxaad joogtaa Nairobi, waana ku dacweynayaa, waana kaas. Isla sometime gabadh amiishaheed qol bay soo furatay, Garyaqaan oo ordaya qolkii ha qabsado. Kadib waxaa dhacday wada sheekaysi dheer.
Kadib waxaa dhacday, Amiish baa kubad cagta ah oo qurux badan hoos ka siisay ninka la yidhahda Garyaqaan. Garyaqaan kubaddii waa uu raacday, wuxuu yidhi: "Daahir Cali Sow waa in adeerkay, iguma hor caayi kartid." Way soo booda Amiish, waxay tiri: "Ma ninkii adigoo xiran ku caayayey, cirdigaagana caayayey, baa maanta iga difaacaysaa?" Wuu soo booday, wuxuu yidhi: "Adigaba Jabra iga difaacaysaa." Halkaa waa la isfahmay labada laacib. Fahan baasha, meel fog baan kaala hadlayaa. Caanka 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 iyo dad meeshaan ka saqiira iyo oo isbitaallo ku xaraysan oo jubbo ka cabaya in adeer lama soo dhisi karo. Aaladan wiilka rangaraystay oo baarihii weynaa baa fadhiya meesha.
No, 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 caanka ma saqiir.
Mudgal, mudgal.
Caanka ma saqiir.
Mudgalniyo.
Wiilka abtiyaa.
Mudgal. Waaya mudgal, looyar baa hadlaya. Halkaa markay maraysa baasha way xanaaqday. Qof garyaqaan baa wuxuu telefoon snaabka wuxuu ka wacay Miss Wall. Miss Wall waxaa la yidhi: "Gabar gabar loo waayo waa habaar, gabar habar gidira oo GSS aa tahay. Jabra ina adeertiisu iisoo kaxaystay, adigoo adiga habar gidir ila wadaaga oo GSS ka sii ah, garoomada dagaalka waa inaad timaadaa." Dirac weyn buu Gabadhana Saleebaan waa ka hadda bahash waa haysaa.
Gabadhana Saleemaana ree abti u ah.
Waxba caanka iyo yuusan wax bedeli. Ninka la yidhahda Black Mamba, aaladan 7 sano iyo 9 habeenaan joogaa ani, buwaag waaweyn aan wataa. Dagaal walbo meeshaan ka dhacana wiilka baara oo banaanka wax soo dhiga waa aniga. Fiiri aaladan, wiilasha raangareeyo waa aniga oo waqtiga dheer geliyaa. Fiiri dharcad xataa waxaa ii joogta meeshaan gacmaha ka falan wax soo duubaysa, waraaqaha xataa luuqa iigu soo diraysa. Aaladan marka ha lagu kalo mataqaanaa dambeeyo. Dadka waxaan rabnaa inaan update ka dhigno. Dagaalkan meeshu ka bilaabmay waa Jabra iyo Garyaqaan. Garyaqaan wuxuu yidhi gabaraa dacwo u wada ninkan Maraykankana u wada, leenkana iibsanaysa, gabadhan waa gabar ogaadeena. Amiish kelmadihii rabtay inay ka jawaabto, qol bay soo furatay. Kadibna Garyaqaanoo kubad camal u socdo qolkii Amiish ha yimaado. Kadibna arrinka waxaa la keenay Daahir Calasow. Daahir Calasow iguma hor caayi kartid buu yidhi Garyaqaan. Kubaddii waa iska qabtay, way soo booda, waxay tiri: "Macnaha doqona markaa ina adeerkay oo Jabra ay igu hor caayaysid." Jaa bahasha ciyaarta hal iyo hal waayo.
Waryaa, caadi maahane.
Subixii buu soo baxay, snaabka wuxuu raadiyey gabadha la dhaho Miss Wall. Miss Wall kaar habar gidir iyo abtinimo ah iyo GSS baa loo xoqday. Bal fiiri, hadalkayga waa qodobaysanayaa. Gabadhii qol bay soo furatay, waxaa la yidhi: "Nayaa, qabiilku waa waxa lagu faano. Hadaa qabiili qofka hadduusan hayn hadalkiisa waa been. Banaanka usoo wada bax, maadaama gabadhan saaxiib qaaliya aheedeen, arrimaheedana aad xaaladda wax ka ogtahay. Gabadhan maadaama Kablalax Daarood fuushay, Daarood kasoo degtay, Kablalax fuushay ee wiil Majarteena ogaadinimo ugu hiilinayso, sheekada Kablalax iyo Habargidir marayso, soo wada bax, waxaa qarinaysaaba khalad kugaaba." Miss Wall sidiiba qol kusoo furatay, way dhiiqaysatay ayadoo isku halaynaysa beesha tunka weyn ee Habargidir, gaar ahaan Saleebaan iyo Sacas. GGSS may dhihi jireen magacoogaha GG Gistan magaceeda soo qaateen.
GSS.
Waxaan loo malaynayaa Gistan loogu magac
Nacla midgaantii kula dhalato wata magaca sax.
Mudgal. Mudgal baarihii
GSS na GSS.
GSS.
Xaaladda waa adag.
Magaca sax.
Xaaladda waa adag tahay, mudgala sacdow. Xaaladda halkaa markay maraysay hadda iyo Danmarka ma ciidamadan kala qaadanaa? Anoo afkii Daarood ku hadlaya ahna looyarkii beesha.
Gurceelo, boqolka waxaad u soo furatay sacadii ogaadeen in looga sheekay gabdho laga hadlo.
Yiri, mudgal GCN jiirta loo waayay wax cad baan sheegaynaa.
Mise qabiil?
Maya, falaqa falaqa waa
Mudgal waa
Hadda falaqada qabiilka ha laga saara marka.
Waa falanqa inaad Meesha ka bilaabataan sheegaynaa dee.
Qabiilka ka saar. Sheegin. Maangaab.
Ka bilaabataan baa sheegaynaa.
Falaqada qabiil haddii la keeno, haddii qabiil qabiil loo waayo waa habaar.
Mudgal. Waxaan hadalka uga baxayaa madaxweynaha Madaxweynaha ayaan samaha
Waa laga xirayaa. Cali Saleebaan.
Qolka qabiil qabiyaa lagaa dooqeen qabiil ha laga
Libax bari waa islaama wiilka ayaan saboo jooga, wiilka ayaan saboo jooga.
Wiilka Ayaan samaha hadalka uga baxaya because update waaye. Meeshaan waa fahansan yahay dadaan meeshaan fahansaneen oo soonkii hayo oo indhaha isku haysta inaa qol soo saarata laftigaaga xeerka kuma jirta real G-ga ninka la dhaho Gurceelow. Meeshaan gangistare u baahan tahay inaad soo saartid oo aaladda wax ka fahmaa loo baahan yahay inaad soo saartid.
Black Mamba Black Mamba waa aaminsanahay.
Dad iska aamusan oo reerkooda caynayo
Riyahow riyahow, mii maqlaysaa ee Gurceelow?
Ma dhegaysan karno.
Aniga runta ma kuu sheegaa?
Haddii fiiri.
Aniga runta ma kuu sheegaa?
Horta Gurceelo laba eray oo ku leeyahay muuda kuu gelaya, dhegeyso.
Dagaalkan dagaal qaboobaya ma ahan. Labadan gabdhood dagaalkooda ninka number one ah inuu cirka galo oo qarxo oo inuu fuse ku jiro ogsoon waa ninka madaxweynaha social media oo la yiraahdo Black Mamba.
Landheer, landheer.
Black Mamba.
Landheer, landheer dhale, landheer, landheer.
Ku soco Black Mamba inuu qaboobo lama rabo.
Idhegeyso marka Gurceelow.
Soo qaadanaysa, adiga baa qaadanaysa.
May laba eray aan dhaha ma qaadanaye.
Aniga waa aragteen Gurceelo kitaab lagama daba wato waa aragteen.
Gurceelo laba eray dhaha muudan gelaya.
Gurceelo kitaab lagama daba wato waa aragteen. Marka arrinta inay qabowdo qof raba.
Gurceel bay maqlaysaa, laba eray aan rabaa inaan ku dhaho.
Gurceelo hadalka ma soo gabagabeeya hadda hadalka
Waa soo gabagabeynaya, libax beriyow isug.
Maxaa khaldan dee?
Niyahow, meeshaan qabiil umaada soo furan, waxaa usoo furatay falanqo.
Sida waayahay.
Thank you, Sosoy.
Falanqada.
Sida saxdaa loogu socdo haddii caay noqoto.
Thank you, maxay tahay?
Haddee nin walbaba boog waa leeyahay, boogtaan taabanaynaa.
Ilmahaaga maqan.
Anigu daraama
Hadda fiiriyo horta hadalka ma soo biyo dhacaa inaad Gurceelow aalad wax badanaa joogtay qolka, mise waa ku ilaalinaysaa inaad reer baa ku ilaalinaysaa meesha?
Sax. Maya, hadda soo gaabi, soo gaabi.
Waraa aan ma hadalka soo gabagabeynay inaad we don't give a shit. Qabiil waxa weeye waxa ku faani kara qof taariikh laa ku faani kara, qof aan taariikh lahayn qabiil ma fuuli karo inaadeer kurtunkaasoo ahaanaya.
Soo gaabi.
Bal waa arkeena.
Caadiga.
Qabiil ka hadal, bal qabiil loo waa habaare.
Mudgal. Mudgal jiisa jiista loo waayaan hadle. Fiiri niyo haatiyo dan Dagaalkan ilma adeeryaalow, anugu looyarkii beesha DFF baan ahay, ahna abaanduulo guud baan ahay MJ Abafta low.
Soo gaabi.
Dagaalkan ma kala qaadanaa meydka iyo dhaawaca Hawiyow, mise ceeb baa raadinaysaano guryaha laiskugu daataa? America sagaal lambaree leedahay, afar lambara halkan luuqa ku jira. Or waxa annagu ma naqaano. Daaroodna awal annagaa leadership u ahayn, hogaamiyana u ahayn, annagana hogaaminta nooga daba fadhinayaan Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Daarood kaloo yaryarka abayno. Adeer, annagaa dagaal naqaan si loo galo, annagaana weligan Daarood hogaamin jirnay, guryahaan ugu daadanayna adigoo lambar
Maxaa tiri? Anaa hogaamiye wey maa tiri? Anaa hogaamiye wey, anaa hogaamiye maa tiri?
annagaa Hogaamiye u ah, annagaa hogaamiyaha Daarood. Mudgal, mudgal.
Xaalku adkaada.
Xalka u adkaanaysaa. War waa ka baxaya, sii daaya haddaba, sii daaya.
Black Mamba, ku soco madaxweyne, marka meesha ku dhamaana dagaalkan noo sheeg.
Horta niyo, bismillah. Ah, gooshma adaa qaadanayo.
Haa, inaa yar waxyar aan rabin inaan hadlo, ana habartu waan.
Ay sii day abartuu tubrac.
Haa. Ilma adeer, horta Gurcelo waan ku salaamaya, waana kaasii degayaa.
Ku soco.
Waxaan rabaa inaan habarti hadda meesha habartaas aamiish qof walba uu falanqeyni karaa, laakiin habar homeless ah ilmaha laga qaatay, sharmuutnimo iyo cabtooynimo looga qaatay, haddaan arko iyadoo qol walba intay kortay aamiish ama gabar ka hadlayso, uwax baan ka daba tuuranaya. Wayna imaqlaysaa habartaas.
Ma ka haraysi.
Bataatanba naagta habartaa Nejma laleeyahay ma falanqeyn karto. Waa naag ilmaheeda laga qaatay, sharmuutnimo iyo homeless oo meelaha ooynayso, TikTok nagu wareerisay. Aamiish ma falanqeyn karto, waa warkii oo cad. Hadday falanqaynto, qol walba uwax baan ka daba tuuranaya. Habar walba oo cajuuso oo homeless oo ilmaheeda laga qaatana aamiish kama hadli karto. Aamiish gabar bay ishayaan, way isla soo ceesheen, waa laba gabdhood saaxiibo isla soo ceesheen. Warka intaasuu ku dhan yahay. Habarta cajuuso arka aamiish inay ka hadlayso.
Watana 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 Najmo, watana Najmo, watana Najmo, watana, waa keene, waa keene.
Marka haa, way imaatay. Habar yahay, haddaan ku arko adigoo aamiish falanqaynayso, adiga horta homeless baa ta, owlaad ma haystid, gablan baa ta, guri baa dhex fadhidaa, gabar yar
Baasho adkaatee.
Gaarigeedii owlaadeeda ku socoto, waxaa ku dhahay sankaas ka biicataan.
Xagga hoosay dhig walaal, de waan joogayaa. Xagga hoosay dhig inaadeer.
Oohin Saa loo ballaari, oohin bay bilaabay haya muudda.
De inaadeer, xagga hoosay dhig. Xagga hoosay dhig inaadeer dee.
Habartan waa
Inaadeer kor joojiya.
Haa.
Inaadeer kor joojiya, kor joojiya, no, kor joojiya, ceeb waaye, naga dhaaf.
xagga hoosay
Ku soco.
Habaray, habar Najmooy, habarta afka bararsaneed oo qaabka darneed ee waxaan ku leeyahay ilmahaas cunugtaas yar oo nolosha adduunka ku jirto owlaadeeda haysato, adigoo falanqaynay haddaan ku arko, war qol walboo ku falanqayna ku hor farta dhaxan baan kugu jibinaya. Habarta cajuusada heday, cunugtaas waa iskaaga fogaanaysaa sida caadiga ah. Aamiish waa iskaaga fogaanaysaa. Haddaad maqashana muud baa gelaysa, hataa magaceeda inaad ka cararto anaa ku tusaya. Soo wac naag walba ha falanqayso sharaf leh, laakiin adiga ma falanqayn kartid. Soo taadaa lagu tusaya, waxaa tahaa lagu tusaya. Adiga adaaba silacsan oo baaba'san oo hoogtay oo baad maalin walba gabar bay ku dheganta, qol bay koraysaa, waxay leedahay haa heblaay saash waaye, heblaay saash waaye. Adi is arag, meel fariiso, kursi qaado, maskaxdaada ka shaqaysi. Waxaa dhahdaa aniga maxaan ahay oo noloshayda seewayay? Maxaa gurigan ii dhex fariisiya kaligay? Owlaadayda dabada liisoo kala gurgura aaway? Fakir adiga meel firi, adi xisaabtan, xisaab, adi xisaab isku qaado horta, adi is xisaabi, ka bacdi ummadda ka hadal. Naagta alla naagta sharaf leh aamiisha ka hadasho. Naag bilaa sharaf leh oo sharmuutnimo iyo cabtooynimo iyo dhilanimo ilmaha looga qaatay iyo maxaa dhihi jiray sil efradii siiga iyo maxaa dhihi jiray caddaan wasiye, kama hadli karto gabadhaas. Gabadhaa nolosheeda naag ka hadli karto, naag xuna ur kama hadli karto. Habar walboo ka hadashana farta dhaxaa lagu jebinayaa. Aamiish aaladan waa loo joogaa, annagaa joognaa. Naagta ka hadasho nolosheeda, dhilanimadeedii iyo waxay taa la falanqeynaya sida caadi. Cajuusoy, waan kaaga baxay. Noo dambana ma dhihi kartid, noo dambaa ku dhe aamiisha markaa maqasho.
Ayadaa siinayna marka, ayadaa siinayna, ha hadasho.
Inaadeer bal waaye. Yaa Ilaahay.
Ku soco.
Damaya xagga hoose inaadeer.
War yaa waaye maanta dhan waxa kor geynaya laga daba shaqeynaya.
Gurceelow.
Kor ha geynina, dhaafo gabdhaha.
Gurceel nebiga ku salli horta.
Gabdhaha kor aa mar walba geynaysiin, joojiya meeshaan ku hadlaayana.
Inaadan aniga xagga hoose igu daa gabadhan.
Ku soco. Ku soco meeshaan hoose.
Awowgayba awowgeed sawir lamuu geli jirine.
Ku soco.
Da bal mu da walaalahay, maxaa khaldan?
Bal murka gal.
Hooyadaa siilkeedaa qaldanay, soco.
Daa Gurceel inaa arda waa mushkilada, ma iskaga degnaa meesha?
Ku soco, ku soco, isdhegaysta, ku soco, ku soco, ina Carab, ku soco.
Habartan amaantood midaan dhegaysanaya ma dhegaysanaya, iyad ima dhegaysato, anna ma dhegaysanaya.
Yaa.
Waan isla buuqayaa Gurceel oo ma labadeennaba dhulkaana geynaysaa. Habartan ma maanta iidan dhegaystaani?
Fiiri.
Waa waqti oo cad.
Bes.
Goosha fiiri.
Bes marka labadiina hoosaa tegaysa.
Labadood hoos gee marka.
Ah, ku socda marka intiina falaqada Black Mama, madaxweyne, ku soco marka falaqada.
Ayay ani maanta oo dhan ku sugaya, ma ku socon karaa?
Okay, soo
Ah, ayo, ku soco.
Ee, waa ku salaama Black Mama, kulligii waan salaama.
Hoosaa tegaysa. Daa
Horta fiiri meeshan Amiisha arkaa la difaacooyo.
Waa kaa qaada, suu waa kaa qaada, soo dhow.
Fiiri aboo xerab socona, sug sug. Ay, waa ku salaama. Horta Amiisha arkaa la difaacooyo Najmo Carab, waxaan ku arkay adoo Samiixa Qaliil ka raaracdo. Ani qof kale wax igama gelin. Samiixa Qaliil ayaan waa ka fogaanay, runta kuu sheegaya. Ani qoftaas gabadhaas ma ihi ogaadeen koo mataqaanaa kula goosanaysa mihi, ani dhulkan kaa taagaa. Samiixa Qaliil 10 tilaa kadib uga deg. Ku soco.
Ku soco, ku soco, Black Mama, marka madaxweyne.
Okay, Gurceelo ma joogtaa? Waqtigiigaa la gaaray.
Ah, boss.
Nin horta Gurceelo baasha horta barteeda dhigtay. Waxaana ku leeyahay saaxiib, keep going, waana mahadsan tahay casuumaadaada, waa arkay qolkaaga in lasoo booqdo.
Anigu walaalkaya tahay, walaalkaya tahay, inaad walaalkaya tahay.
Niyow
Wixii waa falaqa moog, dadku wax ma fahmayaan. Labada gabdhood saaxiibbay ahaayeen. Xaajadu meeshay ka bilaabatay, meeshay ku dhammaanayso, dagaalku soo u bilowday, inaa is update gareen wax ceeba maaha, wuxuuna waa falaqo. Labada gabdhoodna waa noo siman yihiin oo Soomaali walaalaheen.
Horta Horta Soomaalidan kuma aaminayaan. Nin qol soo furto wax falanqeyna waa ta Mareykankana waa joogtaa, qaaradda laga qadeeyo. Nin horta
Maya, anigu walaahi ma kala jeclo, walaahi anigu koonis kuma raadsho meeshaan.
Ha, nin horta niyo dadkan say ku malaynayaan ma tihid, laakiin niyo mid baa jirta. Niyahow, dagaalkan dadka way dhalalisanayaan, laakiin Gurceelow wax badanaa aragtaa. Dagaalkan dagaal fog waaye, ma dhammaanayo, aakhir zamaanka le la tagaale maahane. Labadan gabdhood horta laba gabdhood oo la kala reebi kara ma aha. Dagaalkan wuu bilowday, ragaa ku dhex jiro, fiiladan way tolan tahay meeshaan, iyo qandaraasyo badanaa jiro, wax badanaa jiro hoos ka tolan oo WhatsAppka iyo Snapchatka la wada degan yahay, wixii waa ii duuban yihiin.
Ama koonis tigi doonaa waxaan sheekadan.
Wuu tagayaa.
Koonis.
Wuu tagayaa insha Allah, dabkuu ii saaran yahaybu. Laakiin meeshaan dagaalkan qaabka dadka laiskugu diro oo dhan niyahow anigu waa fahansanahay. Meeshaana waa Maraykan, dadkan iyo bilaa camal waaye, dad homeless ah xagga joogo, dharka iska daynsado, aana qadaynin. Maraykanka dhibaatada taagan waxay tahay niyahow, gabarba hadday shoolad soo kulaasho, gabadhii inta luuq loogu gala xalee shooladan kulaal, adna kulaal. Laakiin aniga niyo waxa shaqadayda ma aha. Labadan gabdhood waa isku baahan yihiin, soo maahan? Aniga hadda caawa mid ha leega qoro, soo hadda ma soo afurin. Labadan gabdhood inay heshiiyaan waxaa ka dhow inay istaaga iska ridaan. Hadalkaas meel ku qor.
Oo Feeraha.
Gurceel. Istaaga ama meg inay heshiiyaan.
Bismillah.
War qof hadduu mar aa aragto irsaaqad ka hadlaayo, guri ka hadlaayo, kilibyo laska hayo, heshiis meeshan wuu isku dhamaaday. TikTok niyahow fiiri, annaga dadkan anaga ma keenin.
Inaad see u aragtaa? Ma sharcigaa la keenay? Gabdhaha sharcigoodii ma banaanka soo dhigeen xataa sharcigoodii?
Walaa Xawataak waa ku salaamaa. Aniga niyow inay heshiiyaanna kama xumi, inay isdagaalaanna kama xumi. Biniaadanka markay isqabtaan waa inay kala go'i karaan. Aniga nin raga
Maya, adigu ma sharcigoodii? Maya, gabdhaha sharcigoodii ma banaanka la keena? Ma sharcigaa la soo dhigay banaanka?
Fiiri, Gurcelo, may maqlaysaa?
Maya, hadda sharci maba ahanba, laakiin waxa laga hadlayo libax baro.
Gurcelo, may maqashaa Black Mamba saaxib?
Waa ku siina, waa soo gabagabeynaa no.
Inaadeer, maya, dee Najmo Carab soo qabta dee inaadeer. Ilo annagu waxaan u baahannahay.
Amay gabadhi kalena waa la tuuray, gabadhi kalena waa la tuuray, ninka Gurceel goos gooska saas kale.
Maya, labada gabdhood waa isla dejiyey, labada gabdhood isma dhegeysanayaan.
Laakiin Gurceelo waa laga dhaansaday gabadha intii laga dhaansadaa dejisay iyadoo hadlin.
No, no, foodada mar waxaa la falaqeyna ayay naga dhaaf.
Ha, marka niyo tayada aan ku socdo Wasil boy aan ku socdo, Xawataak waa ku salaama.
Waa in
Niyo Gurceelo baasha barteeda dhigtay, qayle iyo buuq meesha lama rabo. Meesha waa TikTok. Dadna waxay usoo galaan inay ku nafisaan oo afurka meesha markay isku dhub isu soo siiyaan inay meesha ku nafisaan. Qolka yaa lagaa qasin, inta wax lagu meeri la adiga wax meeri curudka habar gidiraa.
Wallaahi oo billahi oo tala, anigu ixtiraam horta inii haya kurtiin oo dhan, horta waa mahadsantihiin. Anigu waxaan wax ku ah waa dadka Soomaaliyeed. Gabdhaha inaan falaqeyno oo si cadaalad u falaqeyno anigu qolka usoo furtay. Labadooda mid aniga bil iga bixiysa male, waa laba gabdhood walaalahay Soomaaliyeed. Laakiin siday wax u jiraan inaan iska update gareyno waa xaq. Black Mamba madaxweyne taa, nin caanaa taa, wax walba waa ogtaa. Weliba reere Snapchat taa adiga, dadka Snapchatka waxa ka dhaca dhan la socda, anigu ma galo. Marka in aad arrintaada soo gabagabay, ku soco.
Maya, luuqaas waaba deganahaybu, ilaa Clubhouse, ilaa Paltalkga, Facebooka, WhatsAppka, luuqa Snapchat waaba deganahaybu. Labada gabdhoodna niyo xalaa wada hadalnay. Habi waa ku salaamaa, soo dhawow.
Habi Axmed, soo dhawaad. Garaadadiyaa soo gasha duudka weyneed. Soco.
Ha, labada gabdhoodna xalaa wada hadalnay. Niyo aniga xaqaa leegu imaanaa, ma fahata? Soomaalidan waxay rabaan ha iska nacnacleeyaan. Labadan gabdhood hadday isku baahan yihiin, mar dhawa soo gala habi. Labadan gabdhood hadday isku baahan yihiin, niyo dalkaas Maraykanka laguma dagaalami karo, af Soomaali waaye. Aniga hadda Maraykan wiigaa soo joogo, waa kasoo tego. Gurceelow, laguma dagaalami karo, af Soomaali waaye. Dadkan dhan 4 mitir dad ku jiro waaye. Laakiin niyahow kiis baa yimid. Labadan gabdhood cunta isla cuneen, Seattle, Washington isla degnaa jireen, buuqi qaylo isla abuuri jireen, Las Vegas vacation la aadi jiray, waxbaa jiro, kilibiyaa jiro, waxbaa la iska hayaa, back up waalna lagu jiraa. Gurceelow, ani nin meel dheer wax ka fiiriya ah, dadka aaladan iska hadla ma ihi.
Labadan gabdhood inay heshiiyaan waxaa ka dhow inay meesha meel qaataan oo isrifaan, ama Turki ha lagu balamiyo ama Soomaaliya ha la geeyo, ha kala baxaan. Aniga warka saxda loogu maana Soomaali runta ma rabaan moogta. Wixii falanqaa waa falanqo. Meesha Maraykanaa la dhahaa, qof wax soo dhigo, qof wax soo qarxiyniyo ma fakanaa, qof walba sagaalkiisa nambaro ilaa shana. Dalkaas anaga ka soo guuray. Naagaha Maraykanka jooga ninkay ku saseen waa aniga. Aad iyo aad ii jecel yihiin, taageero badanaa ku leeyahay. Cotic stage oo dhan qof aan ii oynin malahan. Gabdhaha joogo, habraha joogo, aad iyo aad ay ugu ooyaan.
Adoo Black Man baa ku oynaya miya?
Way ii oynayaanba. Midda home care-ka leh, daycare-ada kuwa leh, kuwa Sam's Club ka shaqeeyo, kuwa Walmart ka shaqeeyo, kuwa taraaglayaasha wada, xataa maamooyin taraaglayaal wada jiro, sawiradeeda guriga ku dhegsadeen, ilmaha gas stationka kulligood ninkay ku saseen waa aniga. Maraykanka markaa tagana lacagaa u qaybina insha Allah. Labadan gabdhood ma heshiinayaan, Gurceelo. Soomaali waa la hadashay, curudka Habargediraa tahay, curudka Hawiya ahay.
Yaab la arag oo Black Mamba 52-da state oo Maraykanka waaba macnaha waa lagu raadinayaaba.
Waaba lay raadinayaaba. Dadka waxay u maleeyaan markaa gabar se wallahi la hadla mise gabar Maraykan markaa la hadlaba inaan jeclahay. Ma jecli, laakiin waa taageero. Taageernimada waa muhiim. Aniga niyo taageeriga kama kaftamo, baasaboor ma raadiyo, baasaboor gorgoraa jeebka ugu jiro. Horaan ula hadla Soomaali, message dheera Maraykanka u mariyay. Waraa Trump gabadhiisa ayay oynayso, Soomaali intay ku jirtaa?
Waa zero.
Hay, maxay ii sheegeen? Maxay ii sheegeen? Soomaalida niyo ma qadiyaan. Dadkaan niyo saddex libacdee kugu dhiftaa inaa leefleeftee rabaan. Nin maqaam leh oo superstar oo legend oo baarqab oo laandheera oo reer geedi oo Cali Suuja oo aar libac shanta daba royal family ka dhasha ah yaa u baahana? Ilaah keliya u baahanay taageerihii. Shaqiyaal lagama sheekey karo. Qofka aniga ila hadlaayo waa inuu salaan aniga ii qalantahay ii salaama oo yidhaahdo madax.
Maanta waa idaaweysay.
Ha.
Maanta waa idaaweysay.
Faatixan kugu akrinaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، خير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إلى وش بلادك قبو، إلى وش بلادك قرعلك قبو، ناقها.
Amiin.
كسسا.
Balaagu horta saas tahay, macnaha shacabka ma kala ceshid.
Aa dhameeyo shacabkaa kuwa saana muudka taabo waa la khudbeenaya.
Muudgal, muudgal, amiin.
Muudka taabo shacabkaa kuwa shacabka maxaa kaa galay? Waa la khudbeenayaa. Ilaahu isha bilaadaka naga qabo, ilaahu cadowga naga hadda muudka.
Amiin. War hadda muudgal, madaxweynaha hadlaya in adeer ninka maxaa hadlay madaxweyne?
Madaxweynaha khudbeenaayo, international boy khudbeenayo, joojiya dhaqan xumada, joojiya. Ilaahu isha bilaadaka naga qabo, ilaahu caafimaadka noo ziyaadi, qayladii buuqa joojiya. Habraha Maraykanka joog waa idiin imaanaa, gabdhaha yaryar kuwa uurka hooyo Soomaaliyeed wado dhan. War gabadha ani Maraykanka joogto aan iga kaftamin ma jiro, qayaali kama sheekee karno.
Caloosha ay xanuunaysa wallahi.
Ha oynin, tiish soo qaado, afurka laguma gaarin.
Wallahi ilina ay keentay.
Dhulka iska
Waxaad adiga waxaad tubaraac way dhaafeen, waa dhiiqo caadiyan dhex gelinaysaa.
Ha, dad meesha dhibaata iska taagan. Naag meeshan waxaa isku kaa qarxinaysa cunugeeda jeel ku jiro oo rabta balaagmaanba u jawaab inay dhahdo. Khiyaali kama sheekeyno. Ilmaha laga haysto maamooyinka ilaah usoo fududay. Waa ogaa dalka dagaala jiro. Soomaaliya cuntada aana dhicin guryaha soo dhigta. Waa lays wasi dhilaa tahay sharmuutaa taa kama sheekey karna. Adduunku wuu isbedelay, gaaladii waa isku kaceen, wax badan layskuma jiro. Qayladii buuq iska dhaafa, tooshashka guriga dhigta, cuntada aana dhacaynin. Anytime aa barada fardi iyo faasas la qaadan karaa. Gurceel anytime ha dagaalka saddexaad oo firimbiga yeeri karaa. Gaaladii o dhan way oynayaan, dadkii o dhan aa cabaadayo.
Wallahi TikTok intuu saan u soo galay oo saana uga baxay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maya, Gurceelo waxa kaa rabaa ninka hadda maadaama ninka odaga ninka
Gurceelo waa kusii salaama, waa maasantahay basha waqtigeyga la gaaray.
Madaxweyne, waa mahadsantahay.
Gurceelo waxaa loo baahay, Gurceelo horta waxaa loo baahan yahay.
Allah ku shafo.
Wallahi niyo Gurceelo waxaa maqli jiray ninka la yidhaha nin raga xumihiisu ka shekeeya naagana baraarihiis iyo waxa u wanaagsan iyo anaa saara iyo balaayo iyo barwaaqo maal hebela booday iyo anaa dadka ugu wanaagsan iyo arrintii waxaa la dhihi karaa hadda waaba isbedeshaba niyo xaaladdu waa bedelantay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Awow, awow, waa ku salaamaya, awow, waa ku salaamaya.
Maya, horta maasha Allah, horta maasha Allah, waxaan siinaynaa gabdhahan, siinaynaa gabdhaha meesha saaran. Qofkii qaadanaya gabdhaha cabaaray muud noogu jireen.
Ani hal marayga ku darsanaya.
Gabdhaha Ah, Bella Mafia iyo hala siiyo iyo gabadhan kale.
Belmafia waafsiina markaas fiir horta aan rayga ku
Susu.
Fiiri, Gurceel la dhaho aniga qofkan intuu may si waxaad ii keeni.
darsanaa labada gabdhood. Hay.
Ku soco, waa ku dhiiqaysanay, waa baxa, waa ka dabageynay, maxaa kaa gala maadaa
Hay, waa ku socona, beelaa ku siinaya oo ku socofina.
Ku soco, ku soco.
Horta Gurceelo labada gabdhood, horta laba gabdhood oo saaxiibay ahaayeen, ma fahanti, oo walaalo camal oo isla socdo.
May waa ka soo baxay, waxaad ii kaada baa macaanto.
Hay.
Horta Gurceelow, aniga qofka markaan arko daway wiilkan horta 100 maraa isdagaalna, one maaha, two maaha, three maaha, saaxiib. Gabdhaha TikTok joogu ana ila joogaraya ama American maantoo dhan haddaa qaylin eyga markuu waxaa dhaho waxaad eyga inuu ku qaniino waaye. Hadduu ku qaniini waaye maantoo dhan wuu qaylina, aniga yaca iska dhehe sooma aniga qaniinaa taaganahay. Maantoo dhan wuu dhaga hadlaaya, wax walbuu subinahay. To me ani wuxuu leeyahay inuu qabo autism. Qofkaasoo kaleta wuxuu qabaa autism. Qofka afka ka aamus waaye marba hadlo wuxuu qabaa autism.
America 37 years aan joogaa maanage. Number one, number two, aniga ma qayliye maanta oo dhan, ma interrupt gareyn intuu hadlaayay dhan. Waxaan sugayay the minute uu magacayga soo sheego iyo the minute aniga uu iga hadlo. Markaas aniga xabadayda sii daaya niyow. Inta ka horeysa aniga bilaash kuma hadli. Gabdhahana kuu soo haray. War niyow, labadan gabdhood shalayta istaahil baa la isku ceebeeyey niyahow. Dad baa yiri rashkaa gabar dilay iyo baqbaq iyo dhaqdhaq. Waxaan ogaana way dhacday, ninkayga iyo ceebta ka dhacdayna waad ogeydeen. Number one, number two.
Istaahil waxay tiri hawiyo ninkayga guskiisa ka
Yes, number two, waa ninkan libaaxa la dhaxade. Libaaxow, in adeero adigana waxaadan ogaadeen isugu qarxinin. Sharma Boy iyo Ilka Cas, in adeer, way heshiiyeen dee. Shalayna Cumar Maxamuud baa ku dhiiqoobay, maantana waa saaxiibo. Video waad ujeeda, nin Abgaal ah, Abgaal Wacaysle ah oo Liibaan Kaafey la dhaha heshiisiiye niyo. Meeshaas yaa ku ceeboobay? Laba qabiiloo Daaroodaa ku ceebooday oo iscayday. Marka aniga waxaa ma qoro qabiil, qabiilna anaa wasama anagee. I'm American, you understand me? Ninkii ani afkayla soo galo ama anagee waa kuwasaa, bro.
Waa maqlaysiin.
Simple the fuck is that, managee.
Yaa la ina wasin, waa maqlaysiin. Gangster meesha saaran.
Okay, haye, ma ku dhameysan karaa marka?
Haa, ku socay.
Horta qabiil meeshan ma taalo. Labada gabdhood yaana qabiil loogu kala helay, ayagaa shalay iswateen oo saaxiibo ahaayeen oo best friend ahaayeen, ma fahantay? Marka reality laga hadlo, saacadna uma taalo, ogaadeenna uma taalo. Waxaa kuusoo haray labadan gabdhood. Ani sida daacadda markaa u hadlo, labadooda ani Amiisha ay xigto ogtaa umalea. Labada gabdhood saas waa tahay. Ani Amiish inay gardaranta u arkaa, Amiish inay gardaranta u arkaa, Amiish inay gardaranta u arkaa.
Waa oga, oga.
Reasonkan waan kuusha uga arka because labadan gabdhood way wada socon jireen, way kala hareen.
Why?
Waxaan arkay Miswaal iyadoo couple times lagu dhaga hadlayo. Waa reality markaa ka hadlo, lagu dhaga hadlo, Amiish ku dhaga hadlooso. Miswaal markastoo la weydiiyo, la dhaho Amiisha kugu dhaga hadlaysana, waa walaashay, waxay rabtaa dhahday dhihi jirtay, way ka dhamaan jirtay, macni kore uga bixi jirtay, ma fahanti? Laakiin Amiish mar kasta ay la saaranta ama caan ama dadka qaar ay la saaranta, haddii loo tuuro, maxaa la dhahaa, jamba loo tuuro, gabadhaas waxbay ka sheegi jirta. Waa reality markaan ka hadalno. Dagaalkan hadda soo laba kaca iyagoo long time kala aamusnaana waxaa keenay habeen dhexda iyadoo caanka la saaran bay waxay tiri magaalada an dartay iiga carartay, ma fahantay? Dee qof adig kula eego mataqaan saaxiibaadtinta hadduu ku dhaha haddii magaala an dartay uga cararay, dee waa xanaaqaysaa, dee hiidkaa gaaray. Mar badan way ka hadashay, ma fahantay? Daas waayay u qaraxday gabadhan gabadh u caysay ladoo haddii la dhahana Amiisha gardaran, Amiisha hadli jirtay.
Lucy, wallahi abaa Runtaa waaye, adaana ku wadatid. I'm sorry inaa kaa soo dhexgal, laakiin dagaalka gabdhahan ay suubinayaan waxaa suubin jiray when I was in high school. This is 20 years ago when I was in high school. Waxaan oo kale ku dhaqmi jirnay. This is a high school fight baa la dhahaa waxaan oo kale.
I know.
Waxaan oo kalena dee qabiil inay isku ceebeeyaan dhex galaan waa laga fiican yahay.
That's disgusting, yeah.
Gabdhahan beri bay heshiinayaan niyahow.
I know.
I'm 100% sure
Ana waa ogahay. Marka sida daacadii loo hadla, qayb qabiil xagga la iska dhigo, Amiisha ka gardaran gabadhaan, ma fahantay? Fiir, qofka hadduu ceesha soo wada cunteen, asxaaba aheedeen, uu qofka kaa dhamaado maha inuu kaa baqaayo. Reality markii laga hadlo, qofka waa laga dhamaadaa. Amiish caayda hadda liis caay, Amiish dhulka lagu jiiday. Reality markaan ka hadlo, antii Miswaal dhahe, Amiish dhulka lagu jiiday because Amiish sida loo caytamo ma taqaana, laakiin jambal markii loo tuuro kama leexata, ma fahantay? Laakiin labadooda caay hadday noqoto, Amiish waa lameed garaacday. Walaal, ilaaha laga baqaadi. Qofka qabiil uu hila meesha intuu soo kor ogaadeen wase u taalaa. Amiisha gardarna, qof gardarna ma guuleysto, dhulkaana lagu jiiday. Anaa cashar ka barato.
Labadooda yaa aftahansan? Yaa aftahansan? Yaa aftahansan?
Miswaal aftahansan dee. Labadooda caydooda waa dhegaysateen, Miswaal iyo Amiish. Amiisha lameed qaraacadii, reality markii laga hadlo, iyadaana gardarna, qof gardarna ma guuleysto. Ku socdo.
Okay, fiiriya, horta labadan gabdhood ani waa u sheegay.
Adkaatay.
Guriceel waan u sheegay, rag baa maaragtay bahashan wado, mana ka qarin. Black man baa ku jiro isagoo meesha saaran, ani hortiisa ka lahaa, ma fahante? Dumarkan waa laisku dirayaa, Black man bana waa og tahay beentiisa iyo runtiisa waa isku mid.
Daraamadu Daraamadu jecel yahay, daraamada.
Daraamadu jecel yahay, runtiisa iyo beentiisa waa isku mid. Waa ninkii dhehe BMW aan wataa, waa ninkii Maraykan isagoo weligiis indha saarin dhehe Maraykan aan joogaay, banaanka usoo baxa maani soo dhe gabdhihii iyo wiilashii usoo baxa intuu dhehe Ilka Casa wace waaye. Ninkan runtiisa iyo beentiisa waa isku mid, lama kala saari karo. Waa hadda wuxuu naga dhaadhicinayo waxaa waaye Dubai aan joogaa sug sug sug.
Waa dadka saas u hadla Maraykanka diagnose qabaan la dhaho autism.
Abaya, anagaa Maraykanka joognayna dhegeyso. Waa ninka hadda dhahayo Dubai baan joogaayo, misil baa kusoo dhacay hoteelka aan joogo, wax yar baan ku sigtay. Waa ninka dhahay madaxweynea ahe, laakiin waa ninka maaragtay gabdhaha jooga meesha caan baa ahay intuu dhaho telefoon ii gada. Ninkan waa la yaqaanaa, saaxiibkeyna waaye, wuu iska hadlaa, wuu iska daldalmaa, wuxuu rabo afkiisa kasoo bixiyaa. Waa nin inuu maaragtay iska hadlo oo maaragtay hadalkiisana waa la iska dhegeystaa. Qofka markuu waala yahayna qof taageera lama waaynayo. Meeshana xaaladana TikTokaa la dhahaa, runta maa fiicna mise beenta?
Si fiican.
Qof walba uu qofku ka hadal badan yahay uu maaragtay ka ilbaxsan yahay TikTokan, qof walbana wuxuu rabo dhihi karaa. Gabdhaha telefoonka u wataa hataa hadda gabdhihii gadan walaalihii waaye, maana soo dhee joogaan, ma fahamta? Weligiisna Yurub ma soo moodin.
Weligiis ma qadeenin. Horta qof caan eh maanta TikTokan caannimo waxba ma tarayso. Waa aragtay qof markuu wato level 31 uu hoosta soo istaago, kuwaasaa cunaha ka dhawaaqaya leh, libaax ku dhufo, heblow ku dhufo. Caanimadii horta way xumaatay, wax caan eh wadankan ma joogo, ma fahan? Marka dadkan way wada waalwaalan yihiin, inay xirig lagu xirxiray rabaan, guddi way gaajaysan yihiin, telefoonyaasha loo gadaa.
Ani waxaan isleeyahay gabdhahan koonisa laga dhex raadi doonaa.
Isagaaba ku jiraba, anaaba kulebo. Waa aragta meel walbo Nataasho shalay markii coinska loo qabanaya, Black Mamba korkuu fadhiyay, ilaa wax laygu dhuftaayo lahaa. Libax markii lasoo dhigo misku hor dhigaayo dhahaa. Markuu arko maaragtay dad wax isku dirdiraayo, wuxuu dhahaa, "Abaay, wallahi waa qadaysaa." Mid walba oo gabar walba oo gabadha ay ka qadaysa mise ay ka lacag badan tahay, hoostu ka galaa oo wuxuu isdhahaa amaa wax ku heshaa, ma fahantay? Gabdhaha Maraykanka joogo ka taajirsan maanta isagoo gaajeysan oo Yurub joogu caayaa, wuu ku dhiiqaystaa, waana loo ogolaadaa because rag baa ka dambeeya. Ninka wuu hadal badan yahay, qolkuu shidaa, ma fahmi? Runta wax dhaama ma lahaniyo meeshan aqaro laiskuma galaya feeraha. Qofku yahay waa la yaqaanaa, qof tuugsado inuu yahay, wiil murursado inuu yahay.
Halis waa wallah, halis waa, halis waa. Madaxweyne waa u dhamaatay.
Fiiri, qof tuugsado inuu Qof tuugsado inuu yahay waa la yaqaanaa.
Madaxweyne waa u dhamaatay. Madaxweyne waa u dhamaatay. Aan soo laabano, aan barnaamijka aan kusoo laabano.
Nin
Black Mamba laba gabdhood oo xanuunsan uu kusoo caanbaxay, ayaan iyo Istaahil, qof walbaa taas ogniyo.
Bas Fiiri, fiiri, gabdhuhu u tagaa caanka ah, gabdhuhu isku agsawiraa, gabdhuhu la murmaa, gabdhaha wuu isku diraa. Haddaan maqashid namiimiyo TikTokan joogo oon Black Mamba ka ahayn ma laha. Gaali Muslim wuu ogyahay taas, runtaa laisku sheego. Soomaali Maxmed, anaga Black Mamba maaragtay ma noo galaa, aaqare hogana lama galaayo. Marka raggan gaajeysan oo maaragtay Yurub joogo oo sasan, gabdhaha iyaga waay waxa isku dir.
Gurceelo, toobiga nagu soo celi, toobiga nagu soo celi, Gurceelo.
Hunguriyaa geliya meeshaas.
Tobi waa kusoo laabana, tobi waa kusoo laabana insha Allah. Ku soc, soo dhow, soo gabagabee, soo gabagabee inaad soo gabagabee.
Marka in adeer waxaan hunguriga ku raadsanaya raggan gaajeysan oo telefoonka loo gadaayo ee walaalow horey noo wada, saasaana ooga baxay.
Soo dhawow, soo dhawow, ninkii dahabka laga xadayow.
Waa idin salaama.
Wallahi.
Beelo salaama, Beelo salaama, Beelo salaama.
Maya, Royal ciyaal suuq waay. Barnaamijkaa wadana dahab uu noo keenay ayuu rug.
May Beelo, Beelo qof culus ah, Beelo waa wataa, Beelo salaama.
Aad waa ku wataa Royal, wallahi waa ku wataa raggeedii.
Gurceelo, toobiga iga dabagey, toobiga wuxuu yahay waxaa u jeeda Amiish iyo
Niyow topiga inaad topiga aniga xalay ma ogeyn meesha isku qabsadeen gabadhan Amiisha la yiraahdo ogaadeen iyo gabadhan
Haye. Haye.
Gabadhan habargii muudgal, gabadhan Gofeer Sacad oo
Hal mar sug, haye.
Saaxiibbay ahaayeen.
Haye.
Adigu kolleyta waa taqaanaa gabdho saaxiibbaa, wixii aan markaas ay saaxiibo la ahaayeen oo isla sheekaysteen, wixii oo dhan aan daraamadii la bilaabay.
wixii dhan la Qof ahaa.
Baasabooradii meelihii lagu maaragtay lagu laiskugu yimid, wixii xogoo lagu wada Wixii oo dhan aa banaanka la keena.
jawi jawiyada iyo farxadihii oo dhan la qof ah, waa oga.
Snapchatka waxaa lasku alla Soomaalida ma ogtahay markay Snapchatka isku soo caayaan inta yimaadaan oo lafaha la iska soo jabsho. Marka anigu saakan ku waabriista Facebook gabdhihii isku jawaaba, goormaa la isku diraa ere waa waxaa.